Masar jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay. Maraykanka ayaa biili jiray ciidamada Masar. Gaashaandhigga Masar, dalka Masar, 70% waxaa kabi jiray Maraykanka ayaa kabi jiray. Dhulka ayuu dhigay dhammaan dhaqaalihii uu ku kabi jiray Maraykanku dhanka gaashaandhigga iyo milatariga ee ciidamada Masar ayuu dhulka dhigay Maraykanku. Maraykanku wuxuu ka jaray lacagtii dhammaan gaashaandhigga dalka Masar ay ku shaqayn jireen. 95 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayuu ka jaray Maraykanku. Maxaa kuu geeyey baa la yidhi arrimaha Geeska Afrika? Adigu ma New World Order baa tahay? New World Order anigaa ahe, maxaa kuu geeyey? Hadda isaga laftiisaa been isu sheegaya moogta. Ilaaliyaha adduunkaan ahay, nabadda adduunka ninka ilaaliyaan ahay. Maad ilaalisid? Waa nagii baarubax ku jiidane ee xalwada kugu dul cunane iyo rootigee. Jees jeeska iyo Masar siduu Maraykanku ula dhaqmay iyo bahdilaadda iyo siduu waxa weeyaan u jiidjiiday aa kaaga daran. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo Masar u ciqaabay arrimaha qalalaasaha ay ku lug yeelatay ee Geeska Afrika, Somaliland, Itoobiya iyo Masar, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya khilaafaadka u dhexeeya ayaa Maraykanku u ciqaabay dalka Masar. Tallaabooyin culculus buu ka qaaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna isu dhiibay dalka Itoobiya. Dagaalkii been buu noqday, been ayuu noqday dagaalkii. Addis Ababa ayuu maanta ka degay, wuxuuna isu dhiibay Abiy Axmed Cali oo markaas nooc walba oo sharci darro ah ugu tuntay dalka ugu tuntay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna haynaga ilaawin subscribe-ta. Arrimihii geesku way sii kululaadeen, arrimihii geesku, dagaalku wuu sii fogaaday. Hadda horta Geeska Afrika hadda Maraykanka dabka ku socda gobolka California, kaymaha baadiyaha Maraykanka, dabkaasi markuu soo socday aa la ogaaday oo waa laga hortegey. Mar hore ayuu caasimadaha jiidhi lahaa. Inkasta oo quwad Ilaahay wato uu yahay oo magaalooyin waaweyn cagta mariyey sida Los Angeles iyo California oo hadda go'doonsan, islamarkaasna dabka uu ku hareereysan yahay. Mar kasta oo dabkaasi la demiyana ay cirka ka imanayaan dabaylo iyo dhimbiilo iyo holac ololaya oo samada ka soo degaya, islamarkaasna dabayluhu ay sidaan. Afrika marka lagu kala baxaa la ogaanaya oo caalamka ogaanaya. Afrika xilli lagu kala tegay oo lagu kala baxay aa caalamka kala ogaanaya. Calaa kulli xaal, Maraykanka ayaa dagaalkii Geeska Afrika ka socday toos soo galay. Dagaalkii Geeska Afrika ka socday Maraykanka toos u soo galay. Hadda Maraykanka ninkii waa laabaa qabsan doona hadda usbuuciyo kadib. Ninkii waa laa ee qacda ahaa ee Donald Trump ee odhan jiray Sacuudigu muu soo dhiibo, Sacuudigu muu shidaalka noo soo dhiibo, muxuu hareeraha la fiirfiirinaya? Ya waxa weeyaan waa qamadiga digirta Suudaan oo kale weeyaan Sacuudiga odhan jiray. Dalka Masar oo qalalaasahaasi lugaha la galay, islamarkaasna la kala saftay Soomaaliya iyo Itoobiya. Horta Masar, Xasan Sheekh Maxamuud marmar waxaad odhanaysaa waa xariif, meesha aan laysku hadlayn karin waa yaqaanaa. Masar horraantii u horreysay aa la sheegay, cadowgeennaa sheegayba, Etoobiyaankaa sheegayba. War 47 sano ka hor, 1977-dii, Masar cidla idinka dhaqaaqday, xaggee ku ogey, xaggee Soomaaliya ku ogeyd bay yidhahdeen Itoobiyaanku xilligii heshiiskan Masaarida iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen. Aniga laftigayga isweydiiye, waxaan niw tuugadan xunxunka ah ma idinka unbaa istaanbay u ahaanayo oo yaa oo markii la idiin baahdo In laydin helo unbay rabaan miyaa? Iyaga lama helayo miyaa markii loo baahan yahay? 77-kii way dhaqaaqeen oo cidlay nooga dhaqaaqeen, annagoo dagaal lugaha kula jirnee, xaggay ku dambeeyeen? Masar jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay. Maraykanka ayaa biili jiray ciidamada Masar. Gaashaandhigga Masar, dalka Masar, 70% waxaa kabi jiray Maraykanka ayaa kabi jiray. Dhulka ayuu dhiga dhammaan dhaqaalihii uu ku kabi jiray Maraykanku dhanka gaashaandhigga iyo milatariga ee ciidamada Masar ayuu dhulka dhigay Maraykanku. 95 malyuun oo dollar ayuuna ka joojiyey. Dal miisaaniyadiisii gaashaandhigga gacanta lagu hayo wuxuu ku leeyahay dal kalean u gurmanayaa. Ninka dalkaa kale madaxda ka ahina waa isku hadlaynayaa. War qoryihii qablaxyada ahaa ee SAM 7 iyo ma SAM 7 hadda adduunyada ka shaqeeya? SAM 7 ya SAM 7, almowtu lilaxbaash walxayaatu lilmasar, qoryo ay ku qoran tahay oo sumad ay u tahay ay 77-dii noo soo dhiibi jireen. Haddana waxay soo dhiibeen haddana ma taqaanaa? Maleeshiya beeleedyadeennu wax ay haystaan, qoryo ay haystaan 7 iyo B10 iyo B9. Hadda waxa weeyaan 92-dii, 93-dii qoriga B10-ka la yidhaha, soo ma taqaan? 93-dii waa qoriga intaan la fuulnay dabaqa Shabeelle, sarta Shabeelle intaan la fuulnay diyaaraddii Maraykanka ugu casrisanayd ee Black Hawk, ya Black Hawk, ee waxa weeyaan ciidamada ay wateen Maraykanka xilligaa ugu casrisanaa, Delta Forces, Delta Forces baa la odhan jiray. Adduunka meel ay ka howlgaleen oo aan Xamar ahayn ma jirto, meel ay ka dagaal galeen oo aan Xamar ahayn ma jirto. Maalintaas inta qoriga la fuulnay oo degta saaranay aan diyaaraddii Black Hawk dhulka ku soo dhignay isgoyska Black Sea, waata hadda taalla. 93-dii qoriga aan ku dagaal galnay ay rabaan hadda inay soo dhiibaan. Waaba keeneenba inuu nagu qarxana malaa waa rabaan baan u malanaya. Waa wareega gebigiisuba marka uu khalkhalay ee gaboobo, ilaa waa qori gaboobey. Calaa kulli xaal, meesha hawl baa ka soo kordhay. Maraykanku wuxuu ka jaray lacagtii dhammaan gaashaandhigga dalka Masar ay ku shaqayn jireen. 95 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayuu ka jaray Maraykanku. Maxaa kuu geeyey baa la yidhi arrimaha Geeska Africa? Adigu ma New World Order baa tahay? New World Order anigaa ahe, maxaa kuu geeyey? Hadda isaga laftiisaa been isu sheegaya moogta. Ilaaliyaha adduunkaan ahay, nabadda adduunka ninka ilaaliyaan ahay. Maad ilaalisid? Waa nagii baarubax ku jiidane ee xalwada kugu dul cunane iyo rootige ee aad mooddo in lagu qalanaye ee xaarka ka wareegay, adigoo xaarka daadinaya dekadda orod ku galay badda iyagoo ordaya oo xaarka daadinaya ilaa 48 saacadood may fadhiisan moogtahay. 48 saacadood bay ordayeen oo la eryayey moogta. Calaa kulli xaal, jees jeeska iyo Masar siduu Maraykanku ula dhaqmay iyo bahdilaadda iyo siduu waxa weeyaan u jiidjiiday aa kaaga daran. Waxaaba lagu leeyahay horta Koongareska ayaa baasmareeyey, Koongareska ayuu qaraarkani la yaallaa. Horay Koongareesku way u soo celiyeen, xildhibaano badan baa uga dhex ololeeyey oo diiday oo dib u soo celiyey. Kadibna 95-kan milyuun waa loo soo fasaxay Masar. Hadda waxaan u malaynayaa muddo 4 bilood, 5 bilood aan ka badnayn ayay lacagtaas qaadanayeen. Muddo sanad ah ayay hore uga xayirnay. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Jees jeeska iyo sida loo bahdilay Masaarida. Maraykanku waxay ku leeyihiinba lacagtan 95-ta milyuun ee dollar ah Masar uma qalanto in lagu kabo gaashaandhigeeda. Waxaan ku kabaynaa Lubnaan iyo Suuriya haddii ay ka soo baxdo imtixaanaad iyo waxbay ku jirtaaye oo imtixaanaadkaas ay ku baasto aanu bixinana. Somaliland iyo Soomaaliyana, Soomaaliya iyo Somaliland iyana xoogaa 2 2 milyan, 5-ta milyan baanu u kala qaybinana. 5-ta milyan Yaa 5ta milyan ee dheeraadka ah, 90-ka dheeraadka ku ah, yaa aanu Soomaaliya iyo Somaliland u kala qaybinana. Maxaa geliyey dagaalka Geeska Afrika Etoobiya? Yaa yidhi ka hortag? Yaa yidhi Soomaaliya u gurmo? Yaa ku yidhi annagu miyaanan biilkaaga bixin? Masaarida balaaya ku dhacday. Annagu miyaanan biilkaaga bixin? Miyaanan kabaha kuu keenin? Kabaha ciidamada miyaanan kuu keenin? Miyaanan dirayska iyo sigisaanta iyo bahalaha kooshiliyada iyo waxa ay ciidamadu xidhaan iyo kuwa hoose iyo kuwa koraba aanan kuu keenin? Miyaanan fuulka iyo harakooga iyo rootiga iyo waxa saliidda gasaacadaysan ee ciidamadaadu ay ku nool yihiin miyaanan kuu keenin? War Maraykankii caadi buu isu soo qaawiyey. Caadi ayuu Maraykankii dharka ula soo baxay, wuuna soo istaagay. Allaha inoo sahlo. Haddee waxaan u malaynayaa horta Etoobiyadan Maraykanka uu dabada ka wadaa, wallaahi Somalilandna xal uma aha. Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaba isku daro, horta sanadkii gumaysigaa lasii gelayaa. Laakiin nasiib wanaag waxa ah Soomaalida cadowga ugu weyn ee ay isxigaan oo waxa weeyaan challenge-gu dhex maraya waa Itoobiyaanka. Itoobiyaankana waa isnaqaanaa, waa ku baashaalnaa, waa ku baashaalnaa. Waxaa ka adag hadda Itoobiyaanka, waxaa ka adag guutadii ayaantii dhaweed New Booliska xasuuqday ee Dhagoole Gaas, ya Gaas Dhagoole. Hawdkaas reserve area waxaa ku nool, ma taqaanaa, guutooyin la yidhaahdo Gaas Dhagoole la yidhaahdo. Waa guutooyinkii jilbaha dhulka u dhigay militarigii, dowladdii militariga ah. Gabadh Raashiyaan ahoo saxafiyad ah ayaa 89-kii ka soo warrantay xeryaha SNM ee ku yaalla reserve area iyo hawdkaas ilaa iyo Diri Dhaba ku yaalla. Ciidamadii militariga oo ka baxsanaya xeryaha oo qabaa'iloodkoodii u cararaya ayaa la ogaaday, ayuu adduunka ogaaday. Kadibna waxaa la yidhi awoodda intaa la eg ee SNM ay leedahay ee ciidamadu ay askarta uga fakanayaana u cararayaana nin waliba reerkoodii oo reer baadiyaha u tegayo ha la soo ogaado. Niman waxaa loogu tegey dib jeeso, horow soco, horow soco haddii la yidhahdana aan soo jeesanayn, dib jeeso haddii la yidhahdana aan soo jeesanayn, geedka jiidh haddii la yidhahdana jiidhaya, derbiga jiidh haddii la yidhahdana maraya. Kadibna waxay tidhi the battalion of Dhagoole Gas, battalyanka loo yaqaano Dhagoola Gas, waa Gaas Dhagoolihii moogta, batalyanka hawdka ku nool ee geeljiraha ah ee qoriga qaatay ee loo yaqaano Dhagoola Gas Battalion, waa gabadh Raashiyaan ahoo RT da u shaqayn jirtay, yaa Russia Today u shaqayn jirtay weeyaan. Anigu waan dhegeystay codkeeda, waan dhegeystay. Kuwaas ayaa jilbaha dhulka u dhigay. Innaga horta Itoobiyaanku ama boob ha doonayaan ama Somaliland aqoonsi ha u doonayaan ama cid kale waxa weeyaan faa'iido ha u doonayaan, Itoobiyaanka horta haddaan isdilno Dhagoola Gaas baa ka adag, Dhagoola Gaas ayaa ka adag. Sidoo kale saaxiibayaal, war odayga Xasan Sheekh Maxamuud aha waa isdhiibay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War ma wuxuu yidhi: "Walle reeraan ogahay, walle reeraan ogahay, mana guuro mana nagaado. Reeraan ogahay, mana guuro mana nagaado." Jiirka bahalka la yidhahdo dooliga, dooliga waa ka xadhkaha cuna moogta, xadhkuhu cunaa xadhkaha guriga reer baadiyuhu, xadhkuhu ka googooyaayo, xadhkaha ka cunaa. Mid uu dhaawaco, mid wax yar uu iskaga reebo, mid uu kala gooyo, toos u kala gooyo. Inta badan wuxuu kala gooyaa xadhkaha laga sameeyey saanta laga sameeyey ee maqaarka laga sameeyey. Kadib ilaa isaga gurigaasaa dhufaysu ah, meeshaas ka qaraabtaaye. Habeen walba reerku fiidkii markay soo hoydaan waxay yidhahan: "Subaxa waa guuraynaa." Odaygu wuxuu yidhahan: "Waan soo sahamiyey, waa guuraynaa subaxa. Islaan yahay, waxaad isu diyaarisaa geedi, isu diyaari." Waa yahay bay islaantuna tidhaahdaa. Waagu markuu baryo ee gurigii oo ahaa xalay la furfuray, waagu markuu baryo ee lays yidhaahdo raritaankii awrta ha la bilaabo, oo xadhigga u horreeya ay islaantu soo qabato, "Alla hoogay, wuu kala go-an yahay." Kii kaley soo qabataa mise hoogay, waa kala go-an yahay isaguna. Kii kaley soo qabataa, waa kala go-an yahay. Ee yaahe hee, Wax lagu guuraa ma jirto. Odaygina dhaxan baa haysto, markaasuu sii duuduubaya, uu leeyahay, "Naga tagin, kaar baad qabtaaye." War ma dad madaxweynahooda isdhiibaya maalin walba ayaa horta tanaadaya? Wallahi inaynan tanaadayn oo meel gaadhayn oo dad noqonayn oo xagga u jeesanayn oo xagga u jeesanayn oo hore u soconayn oo dib u noqonayn oo u dhuumanayn oo u muuqanayn. Warheedhe, saakana madaxweynihii waa isdhiibi, waa isdhiibi toos. Anwar Saadaat baa isdhiibay, ma maqli jirtay? Anwar Saadaat laba calan buu sitayba, calan guduudan iyo calan cad buu watay. War dagaalka ama nabadda mid qaatuu lahaa. Saaka isaga oo xataa koofidiisa, kabihiisu xataa iyadoo ay calan cad yihiin, koofida uu xidhan yahay calan cad ay tahay, oo kiyaalihiisu ay calan cad yihiin, oo wuxuu isu dhiibay Abiy Axmed Addis Ababa. Etoobiya waa cadowgeenna. War Xasanow, maynaga hubtaa? Etoobiya maaha walaalaheen. War Xasanow, maynaga hubtaa? Etoobiya waa cadowgeenna. War Xasanow, maynaga hubtaa? Imisaanu len, war Xasanow, maynaga hubtaa? War annaga bad hana gelinin. Hadda waxaan u malaynaya waxaa bilaaban doonta xilligii la isdhiibayey, xilligii la isdhiibayey ee Itoobiyaanka la isu dhiibayey. Horta Qalbi Dhagax, xilligii Qalbi Dhagax oo kale aa bilaaban doonta xilligan ee awaamirta Addis Ababa laga soo bixinayey. Xilligii awaamirta Addis Ababa laga soo bixinaya lalaa, "Hebel noo soo dhiiba, Gaalkac ayuu joogaa. Hebel noo soo dhiiba, Godan Laba ayuu joogaa. Hebel noo soo dhiiba, Mareer Gur buu joogaa." Xilligii la odhanayey aa horta hadda aa la sii gelayaa. Ilaahayna mooti. Horta madaxweyneheenni maanta waa isdhiibay, Etoobiyaankiibuu isu dhiibay Abiy Axmed. Shaqooyinka u yaalla mataqaanaa madaxweynaha? Allaha u fududeeye. Shaqooyinka madaxweynaha u yaalla mataqaanaa maanta mar hadduu isdhiibay? Kow, inuu geedaha ku beero Addis Ababa dhexdeeda, sidii Farmaajo sidii lagu samayn jiray oo kale. Farmaajo isaga adiga islaantaaduba beera baa layidhi, geedaha beera baa layidhi, foorfoorsada, annaguna waa idin daba taagnaanana. In geedaha lagu beero Addis Ababa dhexdeeda oo la yidhaahdo ha maayarka Addis Ababa la yidhaahdo, gabadha xuntahay Oromada ah la yidhaahdo, "Kaxee ninkan madaxweynu meelahan ka yahay, gobol meelahan uu madaxweyne ka yahay oo Etoobiya xaggeedaas, bariga Etoobiya, kaxeeya, kusoo beer geedaha, kusoo beer, ha soo dhagax dhigo isagaa geedaha si fiican u beeri yaqaane." Labo, inuu xayeysiiyo sidii xilligii Farmaajo dhacday dharka Oromada, inuu xayeysiiyo oo shaatigii Oromada dhinacna caddaanka ahaa, dhinacna uu guduudka ahaa loo soo xiro. Saddex, bunka gabdhaha Oromadu ay gadaan inuu xayeysiiyo. Shaqooyinkaasaa u yaalla. Allah u fududeeyo madaxweynaha, imtixaan badan baa haysta iyo wax badan baa haystay, Allah u fududeeyo. Annaguna waxaanu leenahay, Ilaahuna badbaadiyo, meesheennada nagu ammaanso. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.